Baa mahad iska leh, waa soo nabad noqonnay. Waajibaadkii xajka iyo cibaadadii weynayd ee cadiimka ahayd iyo ruknigii weynaa waa soo gudannay, waa soo nabad noqonnay. Magaaladii Garoowe ee garoonkii weynaa ee Jenaraal Maxamed Abshir Airport Garoowe aan ka soo degnay. Nabadqab baanu kaga dhoofnay, nabadqabna waan ku soo degnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dadka iyo dalka iyo deegaankaba nabad iyo khayr iyo horumar iyo barwaaqo iyo nidaamka iyo maamulka iyo dowladdaba Ilaahay inuu ka dhigo midii khayr iyo barwaaqo iyo ku baraadha. Wixii rabshado iyo xaajooyin iyo hawlo jira Ilaahay inuu khayr ku gebagabeeyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dulman ama dhaawacanna Ilaahay u boogadhayo, xaqoodana u birbiriyo. Waa ka xunnahay wax kastoo dhib oo dhacay intaanu maqnayn iyo hadda intaanu soo dhowaanayba. Waxaa Ilaahay mahaddii ah safarkayagii iyo socdaalkayagii waxaa qayb weyn iyo xajkayagii ka ahaa shirkadda Alcarafaad. Waa u mahadnaqaynaa Ilaahay mahadnaqiisa aan u mahadnaqnay kabacdi shirkadda Alcarafaad oo runtii si aad oo cajaa'iba ummadda ugu khidmaysay oo ugu shaqaysay. Ilaahay cimrigiinna iyo calafkiinna iyo cuudkiinnaba ha raajiyo baan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Si nabadqab ah oo barwaaqo ah oo khayr ah baan ku tagnaa, ku soo noqonnay. Madaxdeeda, guddoomiye Casariye, Sheekh Yaasiin Cabdulaahi, Sheekh Axmed Daad, Sheekh Axmed Dheere, Sheekh Maxamed Xamari iyo ragga kale ee hadda ay garab taagan iyo xafiiska howlaha wada oo dhan, aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqadii xujayda aad u qabateen. Ilaahay idinka abaalmariyo. Xajku abaalgudkiisu waa janno. Ilaahay ummadda waxaan janno ahayn kuma abaaliyo xajkooda markuu aqbalo. Idinna ummaddii baad u khidmayseenne, janno Allah idinku abaalgudo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu subxaanahu wa tacaala uun roobab iyo khayraad aynan filaynin oo xilligii di'i jiray aan ahayn baa inoo da'ay. Alla inuu inoo barakeeyo, nabadgelyada inoo adkeeyo, xaajaadka iyo arrimaha inoo ururiyo. Dhallinyarada Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo ilaaliyo oo inoo xafido, inoo hanuuniyo, inoo toosiyo. Waa waxgalkii ummadda iyo dhuuxii dadka iyo maskaxdoodii weeye maanta iyo birriba. Dadku waa wax gaboobay iyo wax ku daba jira iyo wax dhintay weeye. Marka dhallinyarada Allah inoo ilaaliyo, wiilal iyo gabdhaba. Dalkeennana Allah inoo xafido, diinteenna Allah inoo ilaaliyo, dhaqankeenna iyo camalkeenna Allah inoo hagaajiyo.